Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo is arag kale oo xiise leh. Waa barnaamijkeennii wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo mar baanu ku falanqeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda le raalli ka ahaado, daawadayaal, xaaladaha ku saabsan magaalada Boosaaso amaro ay soo saareen guddiga ammaanka ee gobolkaas oo laga soo horjeestay, la dhaliilay oo la sheegay inay kasoo horjeedaan dastuurka dowladda Puntland. Xogaha dahasoon ee arrimahaasi kalifay ayaanu eegi doonaa. Magaalada Kismaayona waxaanu haynaa xog caddaynaysa in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo 22-kii Agoosta la doortay, 26-kiina Sebtembarna ay ahayd in la caleemo saaro, laakiin dowladda federaalku ay duulimaadyadii ka joojisay. Hadda ayaa la doonayaa mar kale in la caleemo saaro. Muxuu uga duwan yahay caleemasaarada kale ee dowlad goboleedyada oo dheeraada ayaanu isna eegi doonaa haddii Allah wada raalli ka ahdo. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee dalka Netherlands waxa ay iyana ku dhawaaqi doontaa qaraar khuseeya xaaladda muranka badeed ee u dhexeeya dalkeena hooyo ee Soomaaliya iyo Kenya oo inagu haysata baddeenna. Saddexdaa qodob ayaanu eegi doonaa iyo wararkoo kooban haddii Allah awoodda raalli ka ahaado oo intaanu wada joogno hadbana soo gaara. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad u horeysid. Waxaan si xushmad iyo qadarile kaaga codsanayaa in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, subscribe aad tiraahdo, aad nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay, like-ta iyo commentigana ha hilmaamin. Daawade, aynu ku bilaabanee magaalada Boosaaso waa magaalo xarun u ah ganacsiga Puntland. Waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn Puntland ay leedahay. Waxaa ku taalla dekadda keliya ee Puntland ay adeegsato. Boosaaso waxaa loogu yeeraa magacyo kala duwan oo ay ka mid tahay Boosaaso Deeqa, oo loogu bixiyey inay ahayd markii Soomaalidu qaranjabkii uu ku dhacay 1991-dii isha keliya ee dekadeed ee jirtay oo yacni si fudud looga wada faa'iidaystay si wada jira, iyadoo ay jireen dekado waaweyn oo caalamiya oo ka waaweyn oo ay ka mid yihiin Barbara, Muqdisho iyo Kismaayo, dhammaantoodna ay noqdeen kuwa isticmaalkoodu uu gabaabsi yahay. Gaar ahaana labada koonfurta ku taalla ee Kismaayo iyo Muqdisho ma jirin wax gaadiid badeeda oo tegi karay wakhtigaas. Boosaaso waxa ay maciishadii kasoo degtay ay toos u tegi jirtay ilaa iyo xadka Soomaaliya iyo Kenya ama gudaha Kenya, dhinaca kalena ilaa iyo dalka Etoobiya. Arrimahaas oo dhanna waxay magaalada u sababeen inay noqoto isha dhaqaale ee ugu weyn ee Puntland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Furmaanshaha dekedooyinka qaarkood oo ay ka mid yihiin Kismaayo, Muqdisho waxay fududeysay in dekada Boosaaso dad badan oo wax uga baahnaa ay baahidaasi ka baxeen oo dekada u dhow ay heleen. Arrintaasi waxay meesha ka saartay in dekada Boosaaso ay yeelato muhiimadii weyneyd ay lahayd. Laakiin Galmudug iyo weliba sidoo kale gobollada ismaamulka Soomaalida ee dalka Etoobiya weli waa kuwo saameyn ay ku leedahay dekada magaalada Boosaaso. Ganacsiga labada dhinac ee isku xiran ayaana muhiim ka dhigay dekada Boosaaso inay sidaasi ahaato. Boosaaso waxa ay qayb ka noqotay falalka amni darro ee kooxaha argagixisada. Waxay dulmane u noqotay weeraro arbushaad, dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weliba sidoo kale waxyaabo kala duwan oo iska soo horjeeda. Magaalada waxaa ku sugan kumanaan ka mid a ciidamada ay kala taageeraan Imaaraadka Carabta iyo dalka Maraykanka. Labada ciidan waa labada ciidan ee ugu qalabaysan uguna tayada badan ee ciidanka Puntland, waxaana loo kala yaqaanaa BSF oo ah Puntland Security Force, oo ah ciidanka uu Maraykanku maamulo islamarkaana saadka siiyo. Sidaasoo kale waxaa jira ciidanka PMPF oo loo yaqaano Marines Puntland Force, oo ah ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland iyo la dagaalanka argagixisada, oo Imaaraadku tan iyo asaaskoodii uu gacanta ku hayo. Hadda dhacdooyinka cusub ee Boosaaso ka soo cusboonaaday waxaa ka mid ah in odayaasha beeluhu ay aada uga soo horjeesteen qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu dhowaan sheegay in laga fulinayo magaalada Boosaaso. Mashaariicda waxaa ka mid ah quwadda korontada, garoonka diyaaradaha oo Imaaraadka lagu wareejiyey, maxjarada dekadda oo horey dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay ugu wareejisay Imaaraadka Carabta. Dad badan waxay walaac ka qabaan oo niyaddooda wanaagsan tahay arrinta mashaariicdan horumarineed, waxaana ay sheegayaan in tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ay dhammaantood yihiin kuwo waaweyn oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka siyaasadeed iyo horumarineed ee dalka. Imaaraadku 2 sano ka hor ayuu la wareegay dekadda Boosaaso. Shirkadda P&O oo qeybka DP World ayaana la wareegtay. Ma jirto.
Wax horumara ama dhismo ah oo weli la sameeyey, inkasta oo dowladdu ay sheegto in shaqadu ay socoto. Arrimahan oo dhan waxaa kale oo dhabarjab ku ahaa mid ka mid a falalkii ugu adkaa ee Puntland ka dhaca ee maalgashadayaasha oo dhan ay aada uga walwaleen, ee dilkii madaxii ama maareeyihii dekadda Boosaaso ugu qaabilsanaa shirkadda DP World oo lagu dilay bishii February magaalada Boosaaso. Arrimahan oo dhan kadib kulamo beeleedyo ayaa dhacay, dadkuna aad bay uga soo horjeesteen ficilada dowladda. Waxaa kaloo jirta tabasho ay qabaan beelaha qaarkood oo ay hanaanka dowladnimo ee Puntland ka tabanayaan. Saami qaybsiga ayaana ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay u arkaan caqabad aan hore looga gudbin. Markii madaxweynaha Puntland uu magacaabay guddigii doorashooyinka Puntland, waxay ahayd arrin dadku aad ay isku weydiinayaan in saddex xubnood oo la magacaabay oo isku beel ka soo jeedaa ay ahaayeen kuwo waaweyn oo dad badan aad ay uga soo horjeesteen. Waxaa kale oo ilaa iyo hadda la isweydiinayaa arrimahaas sida ay ku dhaceen. Madaxweynaha Puntland safar qarsoodiya ayuu ku tegay Boosaaso si uu la kulmo wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo uu xukuumaddu u arkayso inay tahay fursad maalgashi oo soo wajahday Puntland. Magaalada Boosaaso ayaana loogu sodburiyey inta badan mashaariicdii horumarineed ee Imaaraadku ay sheegeen inay ka fulinayaan Puntland. Laakiin odayaasha beeluhu arrintaas way ka soo horjeesteen, wayna cambaareeyeen, waxayna sheegeen inay aada uga soo horjeedaan, iyagoo qaar ka mid ah oo si toosa saxaafadda ula hadlay ay Imaaraadka hanjabaad u mariyeen ama fariin ay u gudbiyeen. Hadda waxaa lasoo saaray go'aamaha inaan cidna kulmi karin. Xataa haddii aad aroos u baahan tahay, 24 saac ka hor ayay tahay inaad wargelisid guddiga amniga. Aad ayaa loo dhaliilay go'aamadan. Sharci yaqaano ay ka mid yihiin kuwa Puntlandna waxay ku sifeeyeen kuwa aan marnaba meelna ka soo gelin xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa hadalka ee muwaadinka. Siyaasiyiin ayaa cambaareeyey uu ka mid yahay Cali Xaaji Warsame oo sheegay in go'aamada guddiga nabadgelyadu ay baal mareen dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya iyo xuquuqda aadanahaba. In lasoo rogo xaalad degdegana ay u baahan tahay ansixinta xubnaha golaha wakiilada. Shaki ma leh Boosaaso inay marxalad adag ku jirto, laakiin dad badan waxay rumaysan yihiin in maruun xaaladda laga gudbi doono. Wararkii kala duwan ee Boosaaso kusoo kordhaba, daawadayaal, waanu idinla socodsiin doonaa. Magaalada Kismaayo, caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa la qabanqaabinayaa. 26-kii bishii hore ayay ahayd inuu qabsoomo, laakiin taasi suuragal ayay noqon weyday dowladdu markii federaalku ay 23-kii bisha soo rogtay amar ah inaan cidna ka bixi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidaasoo kalena duulimaadyada tegaya Kismaayo ay gebi ahaanba hakiyeen ilaa iyo laga gaarayo 26-ka. Laakiin arrintaas dowladda federaalku way beenisay markii dambe, waxayna sheegtay in go'aan noocaas aysan soo rogin, laakiin ay soo rogeen 24 saac ka hor in diyaaraduhu ay isdiiwaangeliyaan, safarkoodana ay sheegaan cidda ay qaadayaan. Arrimaha waaweyn ee hadda soo baxay waxa weeye in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland uu dhici doono toddobaadkan aynu ku jirno gudihiisa. Waxaanu ogaanay Arbacada ama Khamiista inuu caleemasaarkaasi dhici doono, wayna ka gaabsanayaan mas-uuliyiinta Jubbaland inay si rasmi u sheegaan waqtiga caleemasaarkaasi uu dhacayo. Waxaa kale waanu ogaanay inay isku dayayaan kulanka inay tagaan qaar ka mid a madaxda dowladda, madaxdii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Puntland waxa uu isagu dhowaan sheegay inuu tegayo caleemasaarkaas. Waxyaabaha cusub ee waaweyn ku jira waxaa ka mid a in qaar ka mid a xubnaha Somaliland ee xildhibaanadahi ay sheegeen inay tegi doonaan oo ay caleemasaarkaas ka qaybgeli doonaan, waxaana ay sheegeen inay tallaabadaasi tahay mid ay doonayaan in siyaasadooda ay ku, laakiin shan shuruudood ayaa la sheegay in lagu xiray. Shantaasina weli faahfaahin dhammaystiran kama aanu hayno in la aqbalay iyo in la diiday toona. Dhinaca kalena, Kenya iyo Soomaaliya waxaa u dhaxaysa muran xagga badda ah oo ay Kenya nagu haysato baddeenna. Maxkamaddu shalay waxay dhegaysatay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya, oo ay u dhegaysatay codsi ka yimid xukuumadda Nairobi oo ah in 12 bilood oo cusub lagu daro muddada dacwada. Taasi Soomaalidu way diiday, xukuumadda federaalkuna waxay ku tilmaantay mid aan la aqbali karin marnaba, sida uu sheegayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay Soomaalidu inay doonayaan in 4-ta November dacwada sideedii loo qaado, ayna Kenya haysato waqti ku filan oo ay tahay in wadajir looga faa'iidaysto. Laakiin Kenya waxay codsanaysaa 12 bilood oo cusub. Haddii loo yeelana waxay ka dhigan tahay Arrin siyaasadeed oo halis badan ku ah Soomaalida. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya waxay rumaysan yihiin in go'aanka Kenya ee dalabka ahi uu yahay mid siyaasadaysan oo ay doonayso inay wax badan oo horay ah ka gaarto. Laakiin Soomaalida ayaa haddad aada u soo jeeda wakhtigan oo arrintaasi u midaysan. Waxay hadda sugayaan labada dhinacba ICJ go'aankeeda ka soo bixi doono. Isniinta ama Talaadada toddobaadkan ayaa la filayaa inuu soo baxo qaraarka labada dalba ay maxkamaddu ka gaartay. Waa la sugayaa, waana arrimaha ugu waaweyn ee xiisaha leh ee dad badan oo Soomaaliyeed indhaha ay ku hayaan. Soomaaliya miyaa lagu jiifsan doonaa mase Kenya ayaa dalabkeeda la diidi doonaa? Waa arrimaha waaweyn ee dadku indhaha ay ku hayaan. ICJ xaq uma leh in ay go'aanka Kenya iska siiso ah in iyadu go'aanka gaartay, si la mid ah sidii dhowaan ay go'aanka u qaadatay markii Kenya ay soo jeedisay in dib loo dhigo 12 bilood, Soomaaliyana ay diiday. Mar kale haddana Soomaalidu ay diiday, 2 bilood ayay ugu dartay Kenya maxkamaddu dowladda Kenya. Haddana waa la eegayaa habka go'aanka maxkamaddu ay u gaarto. Daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeennan kooban ee aan kusoo qaadanay qodobadaasi kala duwan. Waxaad nagala socotaan channelka aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu kaa codsanaynaa mar kale in muuqaalka aad la sii wadaagta asxaabtaada, haddaad nagu cusub tahayna aada rukumatid channelkeenna si aad u heshid warar, warbixinno iyo falanqeyno aanu mar kasta halkan idinkula wadaagno.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.